Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 29-ka bisha 11aad 2024. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda Jarmalka waxaa loo diray wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa tegay dalka Jarmalka. Ujeeddada ma taqaanaan? Dhammaan qaxootiga aan sharciga ku lahayn dalka Jarmalka ayaa lasoo daadguraynayaa, dib baa Soomaaliya loogu soo celinayaa. Sawirka hortiina yaalla ayaad ka dheehan kartaan wafdigaas ujeeddaday u tageenna aadaan u faahfaahi doonaa. Xasan Baahane ma dhargayo, qaxootigii hunguri baa ka galay. Qof kasta oo aan sharci ku haysan dalka Jarmalkana Soomaaliya lagu soo celinayaa, dembiilaha Soomaaliya lagu soo celinayaa, nooc kastoo dembi uu galo Soomaaliya lagu soo celinayaa. Waxoo dhanba Xasan Sheekh waa sarriftay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa dhibka haysta shacabka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Jarmalka, kuwooda aan sharciga lahayn. Weliba kuma ekaan doona Xasan Sheekh Jarmalka, wuxuu u gudbi doonaa Finland. Way ku xigtaa, waa waddanka labaad ee laga soo qaadi doono dhammaan sharciga kuwa aanan haysan. Wuxuuna ogolaaday inuu lacag qaato Xasan Sheekh lana soo celiyo dhammaan qof kasta oo qurba jooga wadamada qaaradda Yurub ee aan weli sharciga la siin. Cajaa'ib, cajaa'ib. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaashaanka u daruuray dowlado Jarmalka uu ku jiro oo ay ka codsadeen waqtiguu yimid madaxtooyada in lacag ay dowladdaasi diyaar la tahay, laakiin shacabkiisa in dib loogu soo celiyo Soomaaliya uu ogolaado. Farmaajo arrintaasi waa uu diiday, laakiin Xasan Sheekh waa uu ogolaaday. Nin baahan gob ma aha. Barnaamijka ayaan arrintaasi kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexena waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ahay wariye, runtan soo gudbiya, xaqiiqdan iftiimiya. Aniga shaqadayda haygu hiifay. Soomaaliya intaanan barnaamijka u gudagelin, horta Soomaaliya hoggaanka dalka waa lagu kala horeeyaa. Qofna markuu hoggaanka qabto ama reer markay hoggaanka qabtaan, waxyaabahan ceebta ah iyo fashilkan lama arko. Laakiin haddii reerkan kale ay hoggaanka qabtaan, mar kasta ceeb iyo fashil, fadeexad ayaa dhexda loogu jira. Daarood iyo Hawiye hoggaanka dalka waa ku kala wanaagsan yihiin. Cid aan u hilinaya aniga ma jiro, qof aan ka hilinayana ma laha. Ilaahay baa runta igu jecel. Madaxweyne Farmaajo waa nin Daarooda, waa nin Mareexaana. Maalintuu dalkan maamulayay hal boos oo ku yaala Soomaaliya uu Xasan Farmaajo boobay adigana ma maqal, anigana ma maqal. Weli lama arag qaxooti uu lacag intuu qaatay qaxootigayga halay soo celiyo, lacag halayga siiyo dhahayana weli lama arag. Guri asoonan Muqdisho ku lahayn ama Soomaaliya oo dhanba aan hal guri oo Farmaajaale la dhihi karo aynan jirin ayuu dalka baneeyey. Xasan Sheikhaa yimidee qabuurihii waa bec. Dhammaan dadka Muqdisho degan waxaa la marayaa maanta 700 oo qoys ayuu barakiciyey Xasan Sheekh, 700 oo qoys. Inta badan dhulkii danta guud oo dhan akoonkiisa ku shubtay. Xataa weli ma dhargin. Markaad weydiiso Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay afar fac inaan ka dhargaan rabaa aniga, qoyskayga, caruurta aan dhalay, caruurtay sii dhaleen, caruurtay sii dhali doonaan. Meeshan anigu ka noqdo aabbaha afaraad, intaas inaan taajir ka ahaadaan rabaa. Marka Daarood iyo Hawiye hoggaanka markay qabtaan, Daarood waxaa ka go-an si kasta haysaga kursi jeclaadaano, kursi jacaylku ceeb male, laakiin waxaa ka go-an dowladnimo. Ma arkaysa nin Daaroodoo maanta lagu haysto war booskaasoo iga dhacay. War arag dhagooladii xataa Muqdisho waa la dhacayaa. Ma aragteen weli nin Daarood oo boosas dhacaya, nin Daaroodoo mayd canshuuraya, nin Daarood oo qaxooti masaakiina ee baddan Libiya dhibkii la ogaa ka maray ee iyagoo maanta dal shisheeye sharci u raadsanaya dowladdii lug u furi lahayd ninka lugta ka jaraya ka warrama? War Hawiyo hoggaanka waa naloogaga fiican yahay. War Daarood u cimaamada, war waana ceebayseen, war wax kasta beecay noo yihiin.
War maanta meel la istaaga male. War Hawiye xitaa ma dhar xoogaa yar hadduu hal sano xitaa intuuna dhaco, sanadka labaad uu wax noo qabanayo, xitaa ceeb ma ahaa lahayn. 4 sano oo hore Xasan Sheekh waana dhacay, haddana 3 sanaa maraynaa. Sanadka afraad ee noo bilaaban doona December kadib 2025, intii noo hartay oo dhan u dhacaya. War Stadium Muqdisho ayaa fakala, Ilaah baan idinku dhaariyey. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh, Stadium Muqdisho waa ballaaran tahay, haaf ka mid ah lay galo. War Daarood u cimaamada dalkan oo wallaahi ah, wallah haddii kale ceeb, ceeb. Maanta waxaan maraynaa ceebtii ugu adkeedaan maraynaa. Baahida iyo weliba in aan la dhergin waa taariikh xumo waayo. Hawiye markuu madaxweyne noqdo lacaguu raadiyaa, Daarood markuu madaxweyne noqdona dowladnimuu raadiyaa. Marka nin dowladnimo raadinaya iyo nin lacag raadinaya meel isugu geeya, marka ceeb iyo lama arag hal dhinacay haysataa. Bal maanta waxaan tabinaya arag, waxaanoo kalama dhici. Farmaajo Jarmalka u yimideen, dowladda Jarmalka waxay ku yidhaahdeen: "Farmaajo, lacagaan ku siinaynaa, noo saxiix qaxootiga Jarmalka jooga inaan soo celino." Swedena u timid oo wallaahi ah, waa baari kartaa. Waxay yidhahdeen: "Qaxootiga waddanka noo joogaan soo celinaynaaye, madaxweynow noo saxiix, lacagna qaado." Waxaa u yimid waddankan hadda Finland ee Xasan Sheekh ka saxiixday. Farmaajo intaba waa diiday. Wallahi xayeysiinayga maaha, markhaatiyaad ka tahay. Weli ma aragteen hooyo Muqdisho joogto gurigeedii la dhacay oo Farmaajo ku eedeynaysa? Meeqa muuqaalaad aragteen Xasan Sheekhaana dhacay? Xataa dhagooladii, dhagoollo kuwa dhagaha ka ebarka ah, baahida gaarkaa qaba, war dhagooladiyaa qaylinaya. Ajakisoo dhintay aa meydkiisii laga soo saaray qabuuraha, kadib markii la yidhi qabuuraha uu Ajakis iyo intaasoo boqol oo qof ay ku duugan yihiin, Xasan Sheekhaa ganacsata ka gatay, lafaha marxuumiinta la bixiyo. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Daarood hoggaankan waa nooga fiican yahay. Hawiyow, waana ceebayseen, qarankii Soomaaliyeeda ceebayseen, baahidiinii ummadoo dhan ayaa ban. Midna eeg, dowladaha dariska nala ah waxayna haweystaan markuu madaxweynuhu Daarood yahay, markuu madaxweynuhu Hawiye yahay. Laakiin markuu madaxweynuhu Daarood yahay, dowladna haweysan karta ma jirto. Xilligii Shariif Sheekh Axmed waxaa nalaga dhacay baddeenii, waad ogeedeen. Yaa Allah yaa nafta uu Farmaajo baddan 89% ku soo celiyey. Bal arag maanta Etoobiyaan qaati bilaahi ka taagannahay. Xilligii Farmaajona Etoobiya Muqdisho inta timaadayna sharfaysay, maantana Etoobiya annagaana laga celcelinaya. War Hawiya dowladnimo ma yaqaan. War Hawiya waa la maamulaa, anaan kuu sheegaya. War wallaahi inaysan nacayb iga ahayn, wallaahi inaysan nacayb iga ahayn, oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin Hawiya hoggaanku ma fiicna. Dalka Jarmalka waxaa tegay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa halkaasi loo tegay in qaxootiga aan sharciga haysan la soo celiyo. 120 ayaa laga bilaabi doonaa, 120 qofood ayaa ugu horeeya, waa la soo celinaya. Wax ka yar boqol, boqol ka yar laguma soo celinayo. 120, boqol ku xigi doonta, 120 kale, 100, 120, saasaa loo soo daadguraynaya. Xasan Sheekh waa fuliyey ballantii ahayd qaxootiga Jarmalka waa soo celinaa, halkaasay maraysaa. Hadduu Jarmalka dhameeyana, Sweden waxaa ku xigta Finland, Finland kadibaa Sweden la aadi doonaa. Hal qof oo sharci lahayn hadduu Xasan lacag kugu helo, waa ku soo celinaya, dalkaagu kugu soo celinaya. Waxba kama gelin dhibka aad martay, waxba kama gelin qoysaska aad biilayso. Inuu ku hiiliye iska daaye, waa ku iibsanaya. Iimaan Allah awr buuxiye. Wallahi sumcadda raadcada ceeb iyo lama arag. Wixii kusoo kordhaa baahida Xasan Sheekhna, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa la kala adkaaday siyaasaddii dalka. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, jilbuhu dhulku ugu dhuftay ninkii Xasan Sheekh ahaa. Xaaladdu waa xun tahay, meel kasta culaysaa ka yimid. Qayla dhaantii ugu cuslayd baa beesha caalamka kasoo yeeraysa, iyadoo oo ay adag tahay inuu si sahlan uga gudbo. Ciidankii Raaskamboni waa laysku haystaa. Xasanow celi ciidanka, nacalaa shaydaan ku yeedhay. Gaaladii waa diiday. Beesha caalamka waxay ku yidhahdeen: "War Jubbalandaa duulaan ku tahay." Maya, ciidamadayda waxay la wareegayaan ciidamada Midowga Africa markay baxaan sohdimahooda.
Haye, ma ciidamada Midowga Africa ciidan bedeli lahaa miyaad geysay Raaskambooni? Haa. Maamulka Jubbaland raalli ma ka yahay? Maya. Celi odaga xaalkaa ku xun. Beesha caalamkaan su-aalay weydiisay: ciidanka qaranka Soomaaliya meeshay doonaan way ka tegi karaan? Haa. Maamulka halkaa ka jira raalli ma ka yahay? Ila waa maamul ka tirsan dowladda. Ciidanka qaranka waad geyn kartaa Boosaaso, waa geyn kartaa Laascaanood, waa geyn kartaa Kismaayo, laakiin maamulka halkaa ka jira raalli ma ka yahay? Maya. Waad ku duulay soomaa, inaad baabi'isaad rabtaa. Ha kaa yeeli mayne, celi ciidanka, celi. Ra-iisul wasaarihiina Kenya taas lagu yiri, Xasan Sheekhna messagekaas maanta ayuu usoo dhacay. Xaalku siduu noqon doono iyo gulaha isdaba joogga ah ee Kismaayo waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee isdaba joogga ah. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan, waa haddii channelka subscribe kuu saaran yahay, waa haddaad calaamadda gambaleelka furato. Sidaas ayaad barnaamijyadeeda ula jaan qaadi doontaa, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.